Iyo giftiyaasha iska dhaaf, laakiin lacagihii kale oo indheyga yacni shanta ay ahaayeen oo la aruurinayo aan arkay iyo mataqaanaa lacagahan kale oo mataqaanaa giftiga iska dhaaf, anoo meesheeda i gale giftiga, lacagta giftiga 500 ee ahayd waa kasoo baxsan. $200 waxaa jirtay inuu 100 iyo 100 iigu soo tuuray. Markaa dareemay kiiskayga inuu Daahir Cali soo gidinayo oo meel oo urugaayo, anina mobile iga qabanaynin, dadkaygana wax ay u baahan yihiin Daahir Cali soo waxa ani marka waxaa go'aansaday inaan qolka ugu soo fuulo aa ceebeeyo. Macnaha ceebta wax kale maahane, qof aa kiiskiisa maanta aa haysay oo dadka dhan ay kugu og yihiin hadduu ku dhaho kawaran maanta beri baaya ay hayso, qof dhan kiiskiisa aa haysay oo dadka dhan ay kugu og yihiin inaad kiiskiisa haysay, adoo Daahir Cali soo eh, hadduu qolkaada uu soo qabsado oo ku dhaho kawaran baaya hayso. Videogaas si fiican ha loo daawado. Daahir Cali soo wejigiisa caadi isku bedelay, ma fahanti? Daahir Cali soo wejigiisa caadi isku bedelay, wuu xanaaqay xataa. Cunugan waxaa ka qaldan, wallahi waxaa ka qaldan, uu yiri waxaa ka qaldan, ma fahanti? Anoo ugu talagalay micnaha hal mar ilma hadlin, hal mar mobile igama qaban, duruufo badanaa jireen, ma fahanti? Kiiskeyga inuu hawada ku cunow rabay. Waxaa dhahay niyo Daahiro baaya hayso, maxaa qaldan, baayada ku hayso maxaa waaye, 100 makuu tuurino? Daahir cirkuu galay, ileen qof dhan kiiskiisa aa hayse, Soomaali ee kugu ugeed oo qofkii leh baaya ay hayso, ceeb waay, wax ka xun ma laha, ma fahante?
Talk your shit. Say your shit.
Horta taani maskax waaye, wax oo mataqaanaa ma ahan
Bro, I just feel like
mataqaanaa dadka kuwaba si u fiirinayeen, laakiin wax walba maskax waaye. Then waa tii Ubax Gurey ee qolka Daahir Cali Sow ee saarneed. Qolka Daahir Cali Sow markay saaran tahay Ubax waa tii ee lahayd cunigan habaryara u ahay, cunigan saana u ahay, cunigan dadka niyow dadka wax ka qaldan ma ogi, qaab walbo ani wax aa u tusi karo waa u tusi. Waa tii ee lahayd Daahir Cali Sow cunigan abti habaryara u ahay, habaryartiisa ahay, saan waay, waa tusay. Dadka Soomaalida waxaa tusay xumaanta Ubax Gure iyo ii qabto, waa tusay. Afkeeda waxaa ka keenay bax wecel yahow baastarka ah. Hooyadeyna way caashay oo waxay tiri hooyadaa was madowna, micnaha midabta koorna way ugu samaysa, ma fahanti?
That means I fuck with you like more than usual. You know
Ma fahanti? Marka markay saas tahay, midabkeyga ee wax ay ka sheegtay hooyaday ee caashay, anigii wicil ay igu tilmaamtay, dadka way arkeen, way arkeen. Dib dambe ima dhihi karin ani habar yaraa oo ahay cunigan, ma fahanti adi? Micnaha ani micnaha boontiga aa ka raaraadina waaye wax guriga ani keliyaha ka tataabtay, keliyaha ka tataabtay, micnaha way adkeysi weysay, waa keenay balaankaa keenay, micnaha cadaawadda ee ii qabtay iyo ilan dadka filna loo jilooyaa, habar yar, habar yar, ani habar yara ku ahay, ani saana ku ahay, laakiin ani saas inay u hadasho ee cayso hooyaday, cayso ani wixii la igu cayso, midabkeyga ee cayso, mid aa ka keeno waaye weliba maskax, ma fahanta? Marka wixii ka dambeeyay Xabiib Cabdiyaa markaa waxaa dhahday anugu ceebeynin, ha caayin insaan, kolley lacagaa lagu siino. Ani daar ani ma ii caayi karto wax guri, wax guri ani ma caayi karto wax guri ani lacag lacag ay igu qaadatay inaysan caayin.
So are you gonna respect what I'm saying?
Ana hadda haddaa caayo, caawa haddaa caayo, ima caayi karto.
Why are you like
Ileen lacagay qaadataa, lacag, ma fahanta? Lacagay igu qaadataa. Soo jajabkaas inuu ka baaqda ma rabto Ubax Gurey, anina maribi, laakiin ani waxaa ku sheegaya Xasan, caawa haddaa caayo Ubax Gurey inaysan hadal aysan igu soo dirsan karin, kalaam aysan igu soo dirsan karin. Naagtii hooyaday caashay, anigay caashay, wax walba caashay, maanta inaysan hadal yar aysan igu soo dirsan karin ku haya. Sababta markay noqoto naagaa ku biilows, naagaa lacag ku siinows, taasna waa caddeeyey. Qolkaada imaaday, qolkaada markay imaaday waa weydiisay, ana waa weydiiyey, ma fahanti? Marka waxay tiri ani haddaa wax ka qaatay in adeerteeda waaye tiri. Maxaan igaaga gala 100,000 aniga ka qaadana xataa. Taa markay meel tahay aan bartaas wada dhigno.
Oblivious, aren't you?
Aan usoo laabano Daahir saaxiib macaan. Ani markaa arkay kiiskayga in la bedelayo Xasan, aan qolkaada usoo cararay.
Hello?
Abudajaana wuu isku dayay inuu u celiyo oo dhaho niyow Daahira howshaada ku jiro, Daahira, hadda xoolahaada waa ku hayaa dhahay. Daahira, xoolahaada hadda taliyo dadkan anaa ka aqaanaa dhaha, hortaadana waa fiirsi jire. Dadkan dad dhiiqeysto waaye, ma fahanta adi? Kiiskayga hadda rabaan inay bedelaan ee ani igu kalsoono. Kolkaasa gala sidee wax sidaa wax kasoo dhigi bal aragaa dhahay.
But like, you understand what I'm saying?
Haye.
Qolkaada imaaday, qolkaada aa yani aa ka hadlay micnaha ebedkeyga maalintaas ka hornima oon leejada ku taabana, ma fahanta? Wixii kale jiliinay ahaayeen oo Daahir Caliso iyo mataqaanaa iyo filinkaas jiliinay ahaayeen, laakiin ani micnaha markaas wax i danqiyo ma lahayn, ilan ani nin soo adkaada ahay, xumaan walba ugu soo sameeyey, qalbigiisa dhagax noqday, dhagax ma taqaanaa, caay ma mareynin, wicil haddii la dhaho, haddii wax walba lagu caayo, wax walba la qabsadeen oo caadi la ah, ilaan waqtiga aniga wixii aa la oynay aa sariir aa u koray inta ilaahay dhammaanayso waqtiga ahayd, ma fahanti?
Haye.
Marka waqti aa u ooye lama taagnin. Marka markay saas tahay, qolkaada markaa imaaday ee noqotay sheekada kow ilaa iyo bilaaw inaa ka sheekeeyo aa ku qasbanaaday, ilaan ani Daahir Caliso uma hadlaynin, mana rabin ani Soomaali inay i barato, ilaan ani waxaa rabay Soomaali inaa ka dhuunto Daahir Calisow anoon u korin qolkiisa, laakiin dadkana wixii adkeeyeen Daahir Calisow qolkooda markaa koray, okay, wixii private inay ii noqdaan oo aan ka sheekeynaa rabay, anoo si tartiib ah u baxo, laakiin dadkii markaa arkay si xun inay wixii loogu gadayo, waxay danta i baday, aan ku qasbanaaday inaan qolkaada Xasan Jeeso soo koro, sheekadii kow iyo bilaaw aa ka sheekeeyo, een i danqisa aa ka ooyo, ma fahante? Waa tii aa lahay ani afar qof aa Soomaali aa ka leeyahay, afartaas qof bis halii ilaaliyo, afartaas qof bis micnaha waxa liigu taro haddaa caawa dhintay, ileen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhaha saas markaa u hadlay aniyaa ii sheegay, waa ogaay taas inaan ligaaga hareerin oo
Haye.
Oo liigu qabsan doono maxaa u hadashay, oo liigu qabsan doono maxaa afka u kala furtay, oo liigu qabsan doono wax walba aa sheegay liigu qabsan doono, waa ogaay. Taasna waa ka noolaanay, isma lehen maanta Canada ka joogay, wallaahi oo bilaahi oo talaa isma lehen, laakiin waxaa islahaa Soomaalida ha ogaadaan hooyada dhibaatada ee ku jirta iyo walaalahaada. Beri haddaa dhimatid, maanta adaa rabtid inaa wax u qabatid, beri haddaa dhimatid sida eeka wax ugu qabtaan, ilaan ani nafteeda anoo Kenya joogaa ka quustay, anoo Kenya jooga aa ka quustay, aa ka dardaarmay. 2 maalin kadib waxaa arkoyaa saaxiibkeyga Daahir oo dhahay ninkan anoon sharbeebeynin hadalka si micnaha si cad u sheegayo, ninkan qolada la yiraahdo Al-Shabaab uu ka tirsanaay, Al-Shabaab uu ka tirsanaay, qoladii xabadihii gami jirta waaye, qoladii dadkii leeyi jirta waaye. Anina waa iska ka aragtaa niyo yooyo waa iska ahay maanta adi.
Haa.
Yooyo waa iska ahay. Marka qoladii dadka leeyi jirta waaye, qoladii ani markii marka wax midii lagaaga faa'iidaysanaya waxaa ah
You just give me a thumbs up.
Xoogaa yacni sidaa ahaa looma jeedin, cunug xumo reer miig eh oo reer baadiye iska aho, dadkan videoga aa soo duuduubaya iyo sidaa ani hadda micnaha isku waalaya la yaaban yihiin, ma fahanti?
Weird, bro. What the fuck?
Haa.
Marka waxay moodeen nin oo iska reer miig eh, nin reer Xamaroo soo jabay oo dhiiqa soo caweeyo, wax walba soo arkay, dad iyo nasab iyo gun iyo wax walba fahansana ahay, ma fahantay?
Haa.
Markay saas noqoto, saaxiibkii oo Daahir oo waxaa arkaniyo saaxiib fuusto caadi aan igu soo riixay, ma fahantay? Oo leh ninkaas qoladii Shabaabta ayaynu ka tirsanaay.
Haye.
Daahir Cali soo markuu fuustadaas igu soo riixay
Chore time.
oo Ilaah
Chore time. Element.
oo Ilaah oo ila ogyahay. Okay, I'm coming.
We heard you, bro.
Saas ee tahay oo Ilaah ila ogyahay, waaya ayaana shib ahay dadkii marka anaa wargida meesha ka qabsada ku sheegaa.
Yeah, bro, but like, I don't know, bro.
Ha igu soo dhiwaan kuwii ani dadkayga ahaayeen, ha i dhiwaan kuwii Xamar joogeen, ha i dhiwaan ee kane markii laga soo tago
So you don't really fuck
kuwan TikTok joogaane ha i dhiwaan ee kane, ileen Daahir ani qolkaada ugu dacwooday si sarbeeb ah.
Fuck with me like that.
Si sarbeeb ah aa ugu dacwooday asoon i haysanin, asoo kiiskeyga ahaayo aa ugu dacwooday. War waxaa dhahay dadkaas Daahir Dad waay isku reer waay inaad isfahmaan mise kiiskaada ninkaas aa isku fahmi weyseen yaa kaa celinayo waa islahay waa tii aa la oynaa taas, ma fahamta? Si sarbeeba ugu dacwooday, dadki way fahmi waayeen. 2 maalin kadib fuusto igu soo riixay. Marka looma kala harin, ma fahamti? Looma kala harin, ceera u kala harin, sacda u kala harin, daari dadkiisa u kala harin, ceeraan u kala harin. Ilaan taas waxay ka cararayeen ceebta ee ka magacooda gaarayso ee waxay rabeen kiiskeygii iyo wax walbo dhib iyo rafaad iyo wax walbo aa soo maray iyo xaaladda barta ay igu haysato inay macnaha ka faa'iidaystaan wax walba iyadoo magacaas kawe, macnaha iyadoo wax walba magacaas oo kaweyn.
Xasanow, yaana tuurayo.
Gurceel yaa
Maya, shaashada waa inoo walaale, wax kintuur wey male.
Gurceel yaa liisoo qorin. Gurceel waa cafiyo. Gurceel awood waaye. Waa guursatay ninkaas. Markay guursatay, walaahi si fiican igu laqmay. Waa yaabe, waa tii aan ka sheekeynayay, laakiin Laakiin dhibaatada jirta waxaa ahayd hooyaday nololay u diideen.
True history, haa.
Waxay u diideen nolosha ahayd inay ninkeeda soo wadato Canada u imaado. Hooyadii marka maadaamay madax ay ka galeen, way ka faa'iidaysteenoo waxay rabeen ninka saanuu noqonaa iyo ninka saanuu karaacaa iyo ninka saanuu yeelaa iyo nin fiicanna waay 100%, oo ilmihiisa iyo dadkiisa jecel, ma fahamtay?
Haye.
Marka hooyadii bay ka diideen inay ninka inta oo imaado.
Haye.
Ma fahamtay?
Haa.
Dhowr maray isku dayday, way hor istaageen, way ku dhibeen taas. Ilaah kuma darnaaday, anaka yaa nala dhihin abaala nala gashtay. Ebadkeena lacagta dowladda ayna siisaa cuneyna.
Ebedkiina.
Ebadkeena masaakiina ahayn, runta ku sheegaa. Anaka Xabiib Cabdi camal ma ahayn oo shaqaysanaysay, ilmeheeda meelo wax fiican siinaysay, ilmeheeda macnaha iskuulo qurux badan u dhiganayeen, ilmeheeda u kala yacni dharkay haysteen. Anaka ma ahayn. Ebadkeena waa duruufaan haysay. Ebadkeena Canada markaa joogna ceeraa qaadanayna, dowladdaa waxay sii jirtay, ma fahamtay?
Sax.
Oo dad nolol fiican soo arkay ma ahayn. Marka niyow siday saas u ahayd, waxaa imaanay hooyaday lagu soo qalqaaliyey inay imaado Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya ka hor waxaa ka horeysay in hooyaday oo isbitaal ee gashay mental ah. Kadib ilmihii kale waxaa haysay Xabiibe Cabdi Maxamuud. Aniga kuu soo haray Xabiibe Cabdi Maxamuud. Ani gurigeeda inaad joogi way diiday.
Yaa.
Ani gurigeyga inaad joogi way diiday, ma fahanti?
Absolutely.
Waxay tiri qumay waaye. Ani markoo si markoo dhashay aabaheygaa dhintay, beri wax walba yani ka cuuda bileysaa la dhihi jiray, laakiin xataa kolley sidii ay samaysay.
Okay, subxaan Allah.
Walaalahayga ani waa iska walaalo jeclaay, hooyaday waa jeclaay, cunug yaraa iska ahay, hooyaday isbitaalay ku jirtaa. Walaalahaygana eedaa hayso. Ana marka waxay noqotay nin kale oo abtigeyga ah inaan la joogo.
Haye.
Ma fahanti?
Haa.
Marka waa iska cidlo, guriga iska dhex fadhiyaa, wax la qabto ma lahan, mobile ma haysti. Waa guri boring ah oo wallaahi fadhiga saa u fadhiyo, sariirtaa tagaa, fadhiga saa u fadhiyo, inta saa u fadhiyo, ma fahanti? Waa guri boring ah, ma fahanti?
Sax.
Oo wax la qabto iyo wax la sameeyo oosan lahayn.
Sax.
Marka walaalaheyga iyo intaa yacni saa ugu xiisi karabo, kolley hooyaday aa noo soo laabatay, hooyadeyna haddana gacanta noogu dhigtay, alxamdulilaah. Haddana sidii aan nolosheena kusii wadanay, haddana sii nolosheena kusii wadanay, waxay noqotay inaan tagna niyow Soomaali in lagu tuuray noqotay oo Soomaali nala geeyo. Soomaali markii nala geeyo, hooyaday Xabiib Cabdi aa ka ballan qaaday wax walba ay u baahan tahay inay siinayso.
Sax.
Wax walba u baahan tahay anaa ku siinaya tiri, wax walba Soomaali joog, ha kasoo tagin, reerkaada sameyso.
You just gotta like actually, you know what I'm saying? You just gotta like feel into it.
Ilmahan hadday kusoo weynaadaan tartiib caadi waa. Ilmahan hadday kusoo weynaadaan waa lagu soo diraa, ma fahamtay?
Haye.
Cabsi ma jirto, walwal ma jiro. Ilmahan haddii kusoo weynaada waan lagu soo diraa. Aadne dibad iska dhaaf, ka dhamow. Mataqaanaa wax alaal wax u baahatidne anaa ka caawinayo. Okay.
Haye.
Ahayd Xamar markaa imaanay, lacagtii oo ceertaa noo socotay oo weli oo Canada.
Haye.
Fahmi? Markaas waxay sameeyeen, hooyaday kiniiniyaal qaadan jirtay, kiniiniyaal isticmaali jirtay, kiniiniyaasha inay isticmaasho. Kiniiniyaashii oo qofkii macnaha xanuunsanaa loogu talagalay way jarteen. Meeshii laga rabay inay ka dhiibaan kiniiniyaashii, hadday ka dhamaadaan xataa inay usoo dhiibaan. Micnaha mid eberoo noqday, ma fahamtid?
Haa.
Marka dhibaatada jirtay waxaa ah kiniiniyaashii way jarteen. Hooyadii kiniiniyaashaas haddaa iska dhaaftidaa lahay, madaxa wax kaaga dhacayo, waa xanuunsanaysaa. Kiniiniyaashaas cimrigaada inta ka dhiman cun. Kiniiniyaashii way iska dhaaftay. Haa tali maqle.
Dib ma lagu dhaha?
May, xir liima dhihine, intaan lii arkinaa xirin, ma fahanti?
Haa, macnaha waa agtaada soo mareen miya?
Ha.
Haa.
Marka niyo
Kor ka goos, haye.
Haa, marka niyo saaxiibkey markii lagu tuuray Xamar, dadkaan horta isla marka laguma bilaabin, ma fahanti?
Haa.
Marka laguma bilaabin, tartiib tartiibaa noola jeestay, tartiib tartiibaa anaka micnaha mataqaanaa micnaha noolagu fogeeyey, tartiib tartiibaa wax walba nooloogu jiranayo, ma fahanti?
Haa.
Hooyadeeda kiniiniyaasha ay ku sugayeen marka inay kiniiniyaashii haddee isticmaali weyso waalanay ileen kiniiniyaashii inay micnaha yani eela waalato. Markay waashteenne way ka faa'iidaysteen jaaniska, ma fahanti? Seetaa uga faa'iidaysteen.
Haye, hadda buuq yaa batiya, maxaa waaye?
Sug sug, caadi waa ka baxaya wixir kadib.
Buuq qolka kaasoo dabagelayaan miya?
May, wixir kadib waa ka baxaya insha Allah, sug.
Haa, okay, ninkan fuura fiiri.
Haa tali maqle.
Si fiican, haa, xalay.